Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena meel kastoo aad joogtaan daclada dunida, waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cayabaan ma soo gelin, waa Naawil Cooking. Waxay salaamaysaa Naawil Cooking Soomaali wey. Aniga ciyaalkayga waa idin salaamayna, ma garatay? Aada iyo aad baad mahadsantihiin daawashadiina, like-giina, share-kiina. Markasta waxaad ilahay waad mahadsantihiin. Inkastoo aanan baryahan soo gelin, ayaamahan waan ka daaho, ma soo gelin. Xafiisaana lahayn baan fadhiyaa maanta, ma garatay? Asxaabi, waxaan idila wadaagayaa maalin dhaweytood, shalay baa waxaan daawaday video laysoo diray oo nin deesa oo gabdhaha u caayay Soomaaliyeed oo dhan yidhaaho, maxaa la yidhaha, dhakhtar hebel hebel hebelkaa dhakhtar baa, ma aqaan magaciisa, waa mid hadda igu cusub. Markaan sii raadiyeyna videoyo dhowr aan arkay. Marka ninkaasi wallaahi haddaan hurdada xamili waayay oo aan seexan waayey, Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan heli lahaa halkaasaan kaga soo dhex bixi lahaa. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan helayo meeshii laga daawanaya kaga soo dhex bixi lahaa ee layaho shaashadda, ma garanaysaa? Media oo dhan saasuu gabdhaha ugu caaya. Wuxuu caayayana waa gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha kale ma caayo, gabdhaha Soomaaliyeed u caayaya. Gabadh Soomaaliyeed, wallaahi xanaaq waan seexan kari waay. Ilaahay baan ku dhaartay, waan seexan kari waay. Wax alla dhulka waa ila go'ay. Waxaan arkay Soomaalida baryaha kan badankood waxay caayaan gabdhaha, bal isaga oo maxay dhacaaya, macay baan leenahay. Wuxuu caayayaa gabdhaha Soomaalida, weliba kuwa single motherka u caayaya. Single mother baa isagana ka sharaf badan, hooyooyinka Soomaaliyeed baa ka sharaf badan. Isaga hooyo Soomaaliyeed baa dhashay, hooyo Soomaaliyeed buu qabaa, gabadh Soomaaliyeed buu dhalay, gabadh Soomaaliyeed baa u dhexday, gabadh Soomaaliyeed baa dumaashi u ah, habreer u ah, ya gabadh Soomaaliyeed baa heerkaa u joogo soo gaadhsiisay. Hebelkaa dhakhtar baa u qoran, ma aqaan, hebel dhakhtar ayaa u qoran. Dhakhtarnimada kumuu soo baranin caafimaad ahaan ama wax adduunka uu ka qabto, horumar wuxuu dadka kaga soo kordhiyo. Dhakhtarnimada uu sheeganayo, anigu waxaan leeyahay wuxuu kula baxay haweenka Soomaaliyeed si uu caayi lahaa buu dhakhtarnimada u barta. Isagu wuxuu yidhaahaa, ilaa buu yidhi markuu sheekeynayay, ilaa 2006 ayaan baadhay. 2006, bismillah, waa 19 sano ka hor ya ayuu wuxuu baadhayay. Adigu 15 sano ilaa 16 sano ugu yaran ka hor weeyaan. Wuxuu ilaa waaga xambaadhayo ilaa from now gabdhaha Soomaalida iyo systemkooda. Haye, ilaa waaga wuxuu baadhayay uu dhakhtarnimada uu kusoo qaatay uu gabdhaha ku caayayo, waa suu gabadh Soomaalida u caayi lahaa. Hebel dhakhtar baana oo muxuu dhakhtariyey? Muxuu bulshada kusoo kordhiyey? Muxuu barta? Ya inuu ina caayo unbuu bartay oo hablaha caayo. Naag Soomaaliyeed baa dhashay, naag baa u dhaxday, naag buu dhalay, naag baa la dhalatay, ehel iyo qaraabo annaga u ah. Fahmaysaa? Dhakhtarnimada uu ku faanayo iyo horumarka uu ku faanayo, aqoon-yahan baan annaga aqoonta idin barnay haddaa ragtihiin. Wallahi ragga wax iska celiya waaye. War aqoonta naag baa kusoo bartay oo naag baa gurigeeda aad fadhidaa oo jiiftaa, magaran? Naag haddana ku dhalin oo ku barbaarin oo wax ku barin, waxaa maad noqotee. Wuxuu yidhi, Ilaahay waxaan baryay cadaabka Allaha ku fogeeya gabdhaha Soomaaliyeed oo waliba gabdhaha single motherka ee naga soo saaray, ha guryihii naga soo saaray, hubniska naga dhigay, naartii Alla idinku fogey. Adiga Ilaahay naarta kugu fogey waan ku leenahay, ma fahmaysaa? Single mother baa kaa fiican, boqolaal jeerna kaa fiican. Muxuu gabdhaha umaagay? Ilaa ku dhaarshay, wallahi cadho waan seexan kari waay. Single mother habriirti weeyaan, eedadiis weeyaan, naagtiisa weeyaan, walaashiis weeyaan, hadduu doono hooyadiis weeyaan. Kuwa la dhashaa single mother ay cid ugu xiga baa single mother. Waa wada fahmaynaa, Soomaaliya oo dhan baa wada single mother. Isagu hadduu khayral mas-uul noqday, inaan rag hadduu khayral mas-uul noqday, wiilkii Soomaaliga ahaa hadduu khayral mas-uul noqday oo Ilaahay wuxuu dusha ka saaray uu gabay oo reerkiisii uu iyo caruurtiisii uu dayacay, wuxuu ku faanayaa halkan baa wax ka tarnaayo, dowladaan haynaa oo kanaan haynaa. Muxuu dowlad hayaa? Muxuu naftiisa wax u sheegaa? Muxuu wax bartaa? Kuwii uu dhalay dhabarkiisa kasoo go cidlo uga tegayo naagtiisii oo intuu carro gaala keenay uu ka tegi. Qaad iyo sigaar bay saa cunayaan. Soomaaliya aadeen, Afrika aadeen, Jaad bay saa cunayaan. Meel walba ilmo baadiya ku dhaleen, meel walba ilmo waxay ku dhaleen single mother ee magaranaysaa kale ka dhaleen. Meel walba waxay ilmaha u joogaan, meel walba waxaa jooga naaga ay qudba sir ku guursadeen. Meel kasta waxaa jooga ilmo ay garacyo saareen, naaga ay garacyo ku rareen. Meel kasta waxaa joogta naago maxay haytay ay bahdileen oo baabiiyeen oo ay abiyusaan baa meel walba joogta oo Soomaaliyeed. Waxay saa u gelayaan waa adiga yuu weeyaan ninkan ismacnaynaya. Ilaa yaa gurigiisa taga.
Wallaahi waan xamili waaye wuxuu ku hadlay, waan xamili waaye. Wiilka la doodaya suu ula doodayo uu indhacdcad yahay iyo suusan su-aasha xitaa la weydiiyo uusan uga jawaabayn iyo suu indha adag yahay ee uu indhacdcad yahay, anaaba yaabay. Saas baaba iga soo dhawaaba yaabay ninkan wuxuu gabdhaha ka sheegayo. Bal qofka kan afkiisa waxa ka dhacaya baldaya gabadh Soomaaliyeed buxuu ka sheegaya. War adaa dalkii gubay, inaad rag hadaa tahay, adaa dalkii gubay, adaa naagahaagii carruurtaadii dibadda usoo saaray, adaa dhallinyaradaadii xabad ku dhameeyey, adaa dhallinyaradaadii tuug ka dhigay, adaa dhallinyaradaadii badda ku daray, adaa dhallinyaradaadii adduunka ceebtiina tusay, adaa badiya berriba iibsaday, adaa waddankii dab ku shido oo hub qaatay. Annaga gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay, la-aanta iyo beri hore aad ragman lahaydi. Runta wax idiin sheegaad weydiyaa ragoowe. Markaad waddankii gubteen, adduunka waxaa horumarkaas soo gaarsiiyey Soomaaliya, waxaa halkaas soo gaarsiiyey waa gabdhihii Soomaaliyeed weeye. Maxay qabtaa? Maxay tara? Ma naag baa wax qabata? Sula fiican yahay ayaa waxaan ku dhahay aan saa u yaaba. Adoo nina oo sheeganaya nin inaad tahay oo Ilaahay mas-uul ka dhigay, mas-uulnimadaadii baad gabtay. Gabdhihii baa horumarkaa Soomaaliya soo gaarsiiyey. Wax dowlad ku sheeglaya intaa idila macmacayaan, intaa waxunba idila dhisayaan, dalkiibay horumar gaadhsiiyeen, caruurtiibay koriyeen, reerkii dhammaabay kafaalo qaateen. Adiga waxaad leedahay reer baan mas-uul ka ahay ama inaan mas-uul ka noqdaa laydeedi. Maxaad mas-uul ka tahay? Maxaa Ilahay dusha kaa saara? Ilahay wuxuu ku yidhi gabadhan Soomaalida caayso ale bacbay seetay. Maxay seetay wi markay gurigeeda ka timi, guriga hooyada markay ka timi, bacbay in yaroo calalaa ku seetay uu yidhi. Suu xitaa u quursanaya iga yaabsay. Calalay bac ku seetay, calala bac kumaanaa sidana anagoo 15 jirnaa oo caafimaad qabna oo waxna la baray baa gacantana lagu soo kaageliyo. Gacantaada aan soo gallay, haddaad inaan ragtay gacantaadaan soo gallay. 15 jir wax lasoo baray oo diin lasoo baray oo maadi lasoo baray oo caafimaad lagu soo koriyey oo reer waxaan ku ihi maskax iyo maalba geliyeen baa gabadh iyo 15 jir saa loo soo dhaqaaleeyay. Gacanta adiga lagaa soo saaro, lagu yi mas-uulka ahow, adaa iyo anaa mas-uulka ahaanaya. Waa lagu nikaaxay, waa lagugu dara. Haye, da iyo laba markaad joogtay baad baktiga ka dhargiso, kabta hoosteeda intaad gashato guriga dhigatay ayaad abiiska ugu xun iyo nolosha ugu xun aad gelisay. Haye, ila qaar baaba ila qof baaba la furaaye, kulli maskaxdaad ka wada qabtii. Naagadan ada meher kugu xidhnay misemaan aad ka tagtay 6 sano, 7 sano naagaad ka maqan tahay baad leedahay mariin ma siisid, masruuf ma siisid, kama warqabtid iyadiyo ilmaheeda. Yes, waad furtay, waad furto, waad ka tagtay. Haddana wuxuu ku indhaadag iyada yeerida managaa tagnay. Fahamsaa? Wuu sula fiican yahay, malaynba maysaa. Intaasoo sannadood guriga aad ka maqan tahay xaggaad ku ogeyd? Maxaad mas-uul Alla kaaga dhigay gabadha tan marka iyadoo intaa leeg soo gashay ee caafimaad qabta ee wax lasoo baray ee quruxdaa leh ee yar marka gacanta laguu soo geliyey, ninka baabiyey ee abiyusay ee shan ciyaal oo bilaa aabe a kaga tegay ama lix ama toddoba oo xooggiisa gabay waa adiga weeyaan, adiga yu weeyaan. Inaan raga wadaatay adig kan inaan raga weeyaan. Wallaahi habeenkii haddaan seexanba waayo suu gabdhaha Soomaalida ugu taagtaagsanayo. War annaga la-aantay waxba maxay ma tihiin? Runtaa idiin sheegana, waxay ma tihiin. Naag baa ku dhashay, naag baa heerkaa kusoo gaadhsiisay. Dhakhtarnimadii aqoontaad ku faanaysay, aqoon ma haysatide, aqoon madhan baad seetaaye. Naag baa kugu soo tacaabto oo intaa madhana kusoo gelisay, adugu cirka kalemaad imaanin. Wiilkii la hadlayay wuxuu weydiiyey, bal waxaad ii sheegtaa shan ama xitaa laba iyo saddex buu soo gaadhsiiyey rag ah oo Soomaaliyeed oo aabbanimo caruur kusoo koriyey, single mother waxaa la arko yuug iyo yuug ama ciidda masligeed. Bal waxaad ii sheegtaa laba saddex nin oo caruur intii uu soo koriyey, hooyalaan kusoo koriyey, bilaa dumar kusoo koriyey oo magac u yeelay, maamuus u yeelay, horumar soo gaadhsiiyey, bal ii sheeg. Su-aashaas ku jawaabi waaye. Macaddan bay haya, caddayn ma hayaan. Malaayiin iyo malaayiin Soomaaliya baan soo saarnaa haddaanu dumarka Soomaaliyeed nahay. Kuwo caqligooda qabaan soo saarnaa, kuwo maskax qabaan soo saarnaa. Wiilka gaadhiga wada iyo ka badda wada iyo ka doonta raaca iyo ka markabka wada iyo ka cirka mara iyo ka xafiiska iyo ka injineerka iyo ka madaxweynaha iyo ka ra-iisul wasaaraha iyo ka wasiirka, intaba annaga dhaloo soo korinay oo soo tarbiyadaynay. Idinkaan tarbiyad lahayn. Intaba naag Soomaaliyeed baa soo tarbiyadaysay oo xoog iyo juhdi soo gelisay. Annaga la-aantayana Soomaaliya may dhisnaateen. Ilaa horumarkaa 35 sano, 40 bay kusii socotaa baa dagaal fitay kaga jirtaan, dagaal oo wadankii dejin weydeen. Intaa naag baa dabadeeda ka taagan Soomaaliyeed oo saa ah.
Saa waxaan ku idiin hagaysa oo xoola idinku bixinaysa. Haddaan idinka joojino, geed ka muuqda gaari maysaan oo waxaa tihiin baan tusno. Waxaa 3 jirka kubsanaya, 2 jirka kubsanaya, 5 jirka kubsanaya, gabdhaha xoogaya, gabdhaha dhacaya baa anaga nala hadlaya. Maxaad ku hadlaysaa? Ma hadal baa idii eg? War istoox oo isla yaabo, orod meesha iskaga kaca. Videogayga u share gareeya, Soomaali Maxamed u share gareeya, cirka iyo dhulka geeya. Intaasa idinka codsanaya. Ninkii videogan soo saarayna gaadhsiiye. Wixii gabdhaha naarta Allaha ku fogay, adiga Ilaahay naarta kugu fogeydhe. Ma fahmaysaa? Wallaahi saan uga xanaaqay malayn mayse. Gabadh Soomaaliyeed baa afka kusoo taagaya. War adduunka gabdhaha Soomaaliyeed waxaana gabdhaha ugu kartida badan leh, ee ugu quruxda badan leh, ee ugu xishoodka badan leh, ee ugu edaabta badan leh, ee iyagoo xijaaban carro gaal iyo carro islaamba jooga. Waxaan nahay, waxaan shaqadaadii adoo ninaal Ilaahay kuu diray baan haynaa, anagoo haweena oo aan haynaa mas-uul wixii Ilaahay kaaga dhigay oo Ilaahay ku yiri rijaalu qawaamiin. Ilaahay wuxuu ku yidhi ead garan weyday baan anagoo dumara dusha u ridan. Ay waxaad qaban weydeen, aad ka saaqideen ee aad qabsan kari weyday baan kuu qabanay. Shaqadii dumarkaan qabanay, tii raggana waa qabanay, wixii waa ka badnaan oo ku filaan. Hay, markaasaad camalkeed markaad weydeen, haa, kuwa jeelka ku jira single mother baa dhashay. Haa, naag Soomaaliyeed waxay soo barbaarisa naf ma leh. Haa, kuwa jeelka ku jira yadaa dhashay, oo kuwa xirxiran yadaa dhashay, oo kuwa drugs-ka caba yadaa dhashay. Kuwii aabbihi hooye isku qoran dhaleenna drugs-ka way cabbaan, jeelkana wuu ku jira. Annagaa kow iyo laba iyo saddex baa ku odhanayna, noo kaalay, nala hadal annaga. Ma fahmaysaa? Single mother carruurtay soo korisa, diinta Islaamka ay bartaa, shan cashana iskuulka ugaxaysaa, labada cashe weekendkana diinta Islaamka la aadaa. Masaajid halkuu joogo waad garanaysaa, carra gaalo masaajid mar walba ku dhowo kula darisi ma jiro. Hadday waxan oo basasa raacayso, haddana waxan oo tareena raacayso, hadday gaari leedahay, shanta cashaba annaga carruurtana iskuulka geysana, sii wadna, soo wadna, shaqada aadna, maxay tahay, qada karina, gurigii nadiifina, ilmaha yar haysana, iskuulla kala geyna, caafimaadkooda geyna, ballamaha carruurta u tagna. Haddana shanta casho markaa intaa soo sameeyo, labadii casho aan nafteyda u nasan lahaa ee u raaxaysan lahaana diinta Islaamkaan gaadhsiiyey carruurtayda. Meel kasta aan la aadi, haddaan Soomaaliyad ahay, diinta Islaamkaan la aadna. Yaad ka helaysaa naag saasa? Kama helaysa. Adduunka o dhan soo mar, naag Soomaaliyeed baa loogu yimaadaa, naag kale ka heli maysaa. Ma garanaysaa? Wuxuu leeyahay ragga iyagana guryaha ka saaray, nin kale dhan bay guursan. Soo hel nin kasta oo naag single mother ka taga, naag kale guursadaa. Naagta aada guursanayso waxaa tahay horta kuma taqaan. Marka u horeysa awal marra kuma taqaan waxa aad tihid. Haddaad khayr leedahay oo naf leedahay oo nin wanaagsan aad tahay, lix caruura iyo shan caruura kamaa tagteen iyo xaaskaaga Ilaahay uu mas-uulka kaaga dhigay kamaa tagteen oo maad dayacdeen oo naag kale maad aadeen. Adoo laba naagood u baahan baa tanna xajin kartaa iyo caruurteeda iyo reerkeeda, taanaad aadi kartaa, guursan kartaa. Yaa kuu diiday? Sharciga Islaamka kuma diidin, laakiin saad u dhaqmaysaan anagu diidin. Ma fahmaysaa? Wuxuu leeyahay ma guursadaan. Oo maxaa guursadaa? Adigu haddaad waalatay ood gabdhihii boobaysid, ood xadaysid, oo single motherka aad u tegaysid, oo maxay tahay, maxay qudbasir aad ku guursanaysid, oo gabdhaha aad xoogaysid, oo gabdhaha garcinaysid, oo gabdhaha aad afka u macaaninaysid, anigu intaa midna samayn maayo. Caruurtayda horta korinayaa, meel baan saarayaa, cadow nacab baan ka kor qaadayaa. Cadownaada oo inta ugu xigtaya adiga cadow ah, adiga yuuba cadow ah, aabbaha caruurta dhala cadow ah. Hay, wuxuu ku faanaya maxaa guursan waaye? Annagu waa gurguursanaaye. Hebel haddoo halkan ka kacay wuu guursay, hebel kale ayuu yidhi carruur baan soo saaray, anaaba arko, shaahid baan ahaa buu ku leeyahay. Anaa arkay nimanka carruurta say u dhaqaan. Kii aan la hadlo aan saa wax weydii oo interview ka qaad, wuxuu ku yidhi carruurtan iskuulka geynaya, haa, carruurtan dugsiga geynaya. War waxaasa la shir imaanay adoo saca u hadlaya, inaad iska aamustid baa kuu khayroon. Intaad sheegayso nin hadda intuu baxay maanta dhow hurday, sariirtuu saarnaa, anigoo isagoo jiifaan ka tagna, adeegii baan doonaa, carruurtan iskuulka geyna, waan soo noqonay, danahayni baan qabsanay, iskuul baan aadnay, shaqaan aadnay, wuu sii hurdaa weli. Hadhow buu ilmihii iskuulka ka soo saaraya ama dugsi Qur-aan maalintaa geynaya. Ma intaasaad ka dhigateen qiil iyo tacbaad ka dhigateen oad leedahay intaasan qabtaa? Ka badan baa Ilahay dusha kaa saara. Xaquuqdii dumarka iyo xaquuqdii carruurtan adaa ku ciyaaray. Ma garanaysaa? Intaas carruur baan malcamad geenaya iyo carruur baan ka geenaya, iskuus kuu noqon mayso. Ka badan baa Ilahay kugu leeyahay. Ilahay dushu kaa saara, aayadaha Qur-aanka Ilahay kugu baneeyey. Aniga haween baan ahay, Ilahay wuxuu ii ogoliyay inaan gurigayga joogo, carruurtayda tarbiyad ku koriyo, diinta Islaamka, Islaamku iga ammaan helaan, wixii ehel iyo qaraabana dee wixii aan igu balaayo igu hayn aan soo dhawaysto.
Hooyadii fiicna guriga aan noqdo, ninkaygana raaligeliyo, ma fahmaysaa? Adigana Ilaahay dusha wuxuu kaa saaray rijaal qawaamin baa Ilaahay ku yiri. Xaaskii iyo caruurtii iyo reerkii iyo dunidoo dhan adaa lagu darana, guriga joog baa layidhi. Haddaad diin wax ka garanaysid, haddii kala haye shaqadii aad gabtay oo taadii iyo taydii baan isku haynaa. Haddaan dumarka Soomaaliyeedna markaasaad afka nagu soo taagaysa, annaga wax naga sheegaysaa, annaga afkiina hanagu soo taagin. May guursadaan, may guursadaan hadday naf leeyihiin. Oo maxaan guursanaa anagu? Sidaadaan waalanay, anagu maanu waalanay. Maalin walba macruur baan meel sidaada kaga cararaynaa. Adigu halkan carruur kaga soo carartay, naa kale wax ka dhashay, xagganaad ka booday, dowladda baad xadaysaa, adduunkaad soo xadayo, dawarsi baa saa ula wareegaysaa. Intaad wasiir noqotid oo ra-iisul wasaare noqotaan oo madaxweyne noqotaan oo koob yar iyo muqorafadaasaa u sidataan oo caalamka aad baryaysid. Yaa anigu caalamka ma baryo, dagaalla kuma jiro, dunidana wax ma yeelo, dumarka Soomaaliyeedna waxba isma yeelaan, dagaalla kuma jirno. Qabyaalada adaa wada, dagaalka adaa wada, dawarsiga adaa wada, bad iyo beriba adaa iibsaday. Haddaatay ninka Soomaaliyeed, anaga waxba maanu iibsan, annaga Ilaahay iyo ummadiisa waa naga ammaan hele, ma fahmaysaa? Adiguna waadna baabiisay, cagta hoosteedna gelisay. Markaasad weliba xaqa yageed qaadateen oo gabdhaha xaqoodii haddaad aragto marka laga dhigo yacni saddex qaybood gabdhaha Soomaaliyeed, saddex meelood haddii laga dhigo, laba meelood silci iyo saxriirka iyo carruur ay koriyaan bay ku nool yihiin. Annaga Ilaahayna ma odhan carruurta qaato dusha u rita, adaa dusha Ilaahay kaa saara, laakiin hawshaad markaad gabtay annaga qaadanay, ma garanaysaa? Waan awoodaa haddaan baddaadiyo iskaga tago oo dunideeda aan dhinac ka raaco. Ila adiga igu caayaye, maxay u shaqa tag weyda oo u fadhidaa meesha ii sugaysay? Oo aniga hadday yaraday, maxay guriga u fadhidaa? De waxaan fadhiya carruurteedaan korinaya, madaan kuu fadhiyaa? Adiga kuma fadhiyo. Carruurteena korinaya, carruurta dayacdaad ka tagtay iyagoo beebiyaalaad ka tagtay, kuwaasaan korinaya. Markay waaweynaadaan, ay meel ka soo baxaan, jaamacadda dhameeyaan, horumar ay sameeyaan, ay shaqaystaan, ka telefoonka soo diray soo dawarsada waa adi, aniga maaha. Ee yidhaah, waryaa waxii soo dir, haa xaggana lagaa rabaayo, haa reerkiini mag baa lagu leeyahay, haa dadkii lacag soo dir. Wallaahi waa idinka, annaga maaha. Dawarsi baad ku nooshihiin, adduunkaad koobiseta, maqorf baa saa ula wareegaysa. Dowladdaanu dhisnaayo, dowladda oo dowladda ayaa kuu dirsaday. Maxaad Soomaali weyn wax ka qabanaysaa? Madaa Soomaali weyn wax u qabanaya? Maxaad u qabanaysaa carruurtaada iyo naagtaada baylaha oo carro gaalo baylaha ku ah, yaa oo intaad carro gaalo keentay aad uga tagtay, oo hadday kaa qaataan adaa mas-uulka, annagaad nagu caaysa single mother baa carruur laga qaataa. Adaa carruurta lagaa qaadanaya, aniga keligee layga qaadan maayo. Adaa gaaladana keenay, adaana dayacay. Haddii la qaataan maxaan qaban karaa? Adaaba Ilaahay nin kaa dhigay oo mas-uul kaa dhigo, saa u soconayaan, maxaan qaban karayaa marka? Keligii maxaan qaban karaa? Markaasuu leey dowlad baan dhisaa. Dee waad soo dawarsataa, anagu ma soo dawarsano. Caalamkaad koobisataan oo waxaan kuri bad iyo beriya waad cunteen, dunidii waad tuugsateen, tuugsi baad adduunka ku nooshihiin. Asxaabay, videoga wuu iga go-ay, wuuna dheer yahay. Waxoo dhan haddaan isku soo rido macal codkayga wuu fara badnaanaya ama wuu dheeraanayaa. Wiilka linkigiisa hoosta idiin soo dhigayaa, soo hadlayana waa inaad daawataan. Anigana fikradeyda weeyaan taasi. Share iyo like. Ninkii waxaan ku dhahaa doctor qoyska la yidhahaa, haddaan soo helay doctor qoyska gaadhsiiya, saaxiibadoo dhan gaadhsiiya, ehel iyo qaraabo gaadhsiiya. Hadduu ragga u doodayaan, ana gabdhahan u doodayna. Gabadh kastoo videogan dhegaysataay, soo laagaree, soo share garee, comment qurux badan ka soo qor. Raggaynu iska celinaynaa intayna dayaceen, waxay doonaan inagu sameeyeen oo cagta hoosteeda si ay inoo gashadeen ayaa haddana ismacaashinaya oo leeyahay naagaa waxna yeelay, naagaa sidana, dumarkii waa saan sameeyey. Maxaan sameynaa annaga? Waxaa maanu sameyn. Marka asxaabe, codkayga intaas idinkaga tegayaa. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aan joogna Soomaali waan waxaa idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum. Iyo idinkoo videoga share garaya oo gaadhsiiya wiilkii hebel dhakhtar isku sheegayay ama doctoorka isku sheegayay oo cayda gabdhaha tababarka usoo qaatay.